Ay hobalay hobalay hobalay, haddaba Ibraahim waan kuu duceeye, dabka ha jiro. Ibraahim waan kuu duceeye, dabka ha jiro. Ducaan duugo hobin baan daayinku baryaa.
Xogayaha xisbiga UCID ee diinta iyo awqaafta Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, ahna musharax golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex u taagan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey deegaanada gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Faraweyne iyo deegaanada hoos yimaada Wadama Kaahiil, Cadaroosh, Cabdisamed iyo deegaanada ku xeeran, halkaasi oo wafdiga uu hogaaminayay si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, islamarkaana waxa uu dadka ku wacyigeliyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta si ay xaq ugu yeeshaan inay u codeeyaan. Musharaxa ayaa lagu soo dhoweeyey halkudhigyo iyo hadallo waano iyo dardaaran ah, iyadoo bulshaduna ay u muujisay taageerada ballaadhan ee u hayaan musharaxa.
Waafajiyo waxa weeya dadkii fari kama qodna. Intaannu soo qaadnay tobankeed baa harsan. Baabuur gurto waa lalayahay, ha lanoo ballaariyo. Haddaan 10 cisho lanooga dhigay, toddobadii cisho allay badan yaan lanaga dhimin, waayo dadkii bannaankay naga joogaan. Halkan way ku wada dhexeen xalay, habeen hore way dhexeen. Waa jaam oo kuyuuga cidhiidhiya, dadkiina ma soo dhammaan mana dhowa. Marka loo qaybiyo afar meelood, hal meelaa timid, saddex meelood baa maqan. Markaa dawladda sharaftana waxaan ka codsanaynaa in lanoo ballaariyo oo lanoo kordhiyo komishinka, in lanoo ballaariyo ka codsanaynaa komishinka.
Maanta goobtan aan joognaa waxa weeyaan Wadda Makaahiil oo ay ka socoto goobtii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Runtii maanta waa maalintii afraad, iyadoo maalintii afraad maraysa waxaa laga yaabaa dadkaa kuyuuga ku jira maalintii koowaad qaar yimid inay ku jiraan. Markaa komishinka xildhibaanka Muster Buurane Sheekh Ibraahim Cabdi aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay insha Allah adigana Ilaahay ha kaa dhigo kii dee guusha hela.
Halkan waxaa ila jooga saaka Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah musharax u tartamaya golaha deegaanka, golaha wakiilada gobolka Maroodijeex. Waanu soo dhoweynaynaa. Inaan ka abtaanuu naho waa nin aada u muddo kar ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowow degmada Wadda Makaahil. Gacan baanu kugu garab taagannahay, waanu aaminsannahay inuu ka mid yahay haldoorka wax ka bedeli doono dalkan ee qoladan meesha ku raagtay aynu doonay meesha inuu ka bedelo, aynu isleenahay ha bedelo, ha tago.
Sheekh Ibraahim wuxuu ka mid yahay xubnaha farakutiriska ah ee maxaanku leeyahay aan isleenahay waxbay ka bedeli karaan sida maxaanku leeyahay baarlamaanka maanta fadhiya ee inta badan meesha fadhiyey ee wax badan oo maxaanku dhahay xeerar ku baaqdeen. Waxaan isleeyahay wax badan buu ka bedeli karaa insha Allahu tacaala hadduu ku guulaysta. Waana soo dhoweynaynaa abta, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa, garabkaagaanu taagannahay, soo dhow baanu ku leenahay.
Musharax xogayaha xisbiga UCID ee diinta iyo awqaafta Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex inuu ku matalo ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu guud ahaan u mahadnaqay taageerayaasha soo dhoweeyey, waxaanu ku adkeeyey in ay qaataan kaadhka codbixinta islamarkaana isdiiwaan geliyaan.
Diiwaangelintu xaqiiqatan si wacan bay u socotaa marka laga hadlo xagga komishinka iyo xagga xukuumiga. Amni ahaana way ku socotaa oo si wanaagsan bay ciidankii iskula jaan qaadayaan komishinkuba. Komishinkuna si hagar la'aana ayay u shaqaynayaan, laakiin bointii dhibaatay way jirtaa. Waxa weeye kidadka ay ku shaqaynayaan waa kidad aan kuwa casri ahayn oo qadiima, sidaa awgeed mana badna oo shaqaaluhuna ma badna, wuu yar yahay. Markaa dhibaatadaas culayskaas wuu jiraa, laakiin inta joogta ee shaqaalaha iyo guddoomiyaha komishankuba aad bay u dadaalayaan. Guddoomiyaha komishinku si gaara baan ugu sii mahadnaqayaa. Shalay toole wuu yimid degmada Faraweyne, wuu soo kormeeray, xaalkeygana wuu u kuurgalay. Intii taagtooda waxa ma hakranayaan komishinku, qalabkoogunbaa yar maxaa qadiima. Insha Allahu tacala intaana waynu laga gudbi doonaa insha Allah. Taasi waa halkaa. Ta kale aan kusii daraya waxban geed gaabane intaasuman hadalka kusoo gabagabaynanaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.